Qofka markuu tawxiidsanayo oo tawxiidkiisa la aqbalayo, waxaa shardi ah labadaas kelimad inuu israaciyo. Qof kastoo muslim ah waa inuu afkana ka qiraa, qalbigana ka aaminsan yahay, jawaarixdiisa xubnihiisana ka tarjumayaan labadan kelimo isla socdoon la kala reebi karin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa mid, midda labaadna wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Labadan kelimad lama kala qaadi karo, waa hal tiir isla socota. Marka maxaa labada in la isku qabta keenay? Labadan kelimo markaad isku qabanaysid tawxiidkaagii dhexdiisa aan la kala reebi karin, hal tiira isku yihiin, sababta kalliftay ma isweydiisay maxay tahay? Ilaan kelimadan waa midda jannana ku geynayso haddaad aaminsan tahay, naarna ku geysa haddaadan aaminsanayn. Maxaa lagaaga aqbali waayey ashhadu an laa ilaaha ila Allah keligeed? Ama intaas middaas intaas ka daysid, ashhadu anna Muxammadan rasuulullaahi markaad tidhahda keligeed, maxaa lagaaga aqbali waayeen? Labada mid keligeed lagaa aqbalaya male, maxaa labada in la isku qabta kallifay? Ayadoo la og yahay labadan kelimad la isku qabanayo inay ka kooban yihiin makhluuq iyo khaaliqi, allihii annagana abuurtay iyo annagiina la abuuray, qof ka mid ah rasuulkeenna ah yaa la isku qabanaya. Marka khaaliqii makhluuqan abuurtay iyo addoonkiisa isaga abuurtay in laysku lamaano maahane, in tawxiidka si kale ku ansixin maxaa kallifaya? Arrintan waxay ku dhisan tahay qaacido muhiimsanoo aad u weyn. Inay aad u muhiim tahay iyo weyn tahayna waxaa ku tusaya allagii annagana abuurtaya sidaan u gartay, insaan la isugu dhejiyo isagaa u gartay. Waxa weynay marka xambaarsan tahay israacinta labada kelimad la israacinayo. Labadan kelimo waxay aasaas u yihiin camal kasta aad samayso inuu camalkaa ansaxo. Waxaa aasaas u ah labadan kelimada aasaas u ah. Islaamnimo ma jirto ayadoon labadan kelimad la israacinin. Camal aad samaysay, soon ama salaad ama wuxuu ahaadaba aad samaysay, maqbuulana ma jiro ilaa labadan kelimad aad israaciso. Hadhow markii labadan aad israacisid, labadaa kelimad markii la israaciyo, waxaa soo baxaya Alle subxaanahu wa tacaala in ikhlaas aad ku caabudday. Waxaa soo baxaya labaad inaad Nebi Moxamed aad raacday. Labadaasaa soo baxaysa. Markaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, markaad leedahay macnaheeda waxay ka dhigan tahay ma caabudaya aniga ilaa Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa mooyaane, asagoon wax lala wadaajin karin oo keligiisa ah. Camal kasta oo cibaado ah Allaba uu leeyahay keligiisaan siinaya, wax kaloo makhluuqa lama wadaajiyo yay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhuna waxay ka dhigan tahay Allahan caabudayo waxaan ku caabudaya ma ahan ilaa intii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu keenay mooyaane. Alle kuma caabudi kari oo cibaado uma ahan, mana jecla ilaa intuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu keenay. Allaha marka na abuurtay cibaaduu naga rabaa, cibaado oo saafi ah, ikhlaasuu naga rabaa. Say ku suuroobaysaa? Ma suuroobi karto ilaa inaad tidhaahdo Nebi Moxamedaan qirsanahay calayhi salaatu wasalaam. Qiridda asaga aad qirtaya waxay keenaysaa shaqadiisa maxay tahay? Rasuulkan aan qiray ani muxuu intuu igaga aadan yahay? Muxuu kaaga aadan yahay? Cibaado adiga Alle ku caabudaysid ma jirto ilaa bilisaanihi, Nebi Moxamed carabkiisa inay ku sugnaato ama ficilkiisa ku sugnaato ama taqriirkiisa, si kale kuma caabudi kartid. Kelimada marka dhawaaqideed oo ashhadu an laa ilaaha ila allaahu ah, Alle inuu wax ku saaray, waajibaad ku saaray, cibaado kaa rabo yay ku gogla xaartay, taasay ku bannaysay.
Taas markaad heshid, albaabkii labaad cibaadadan laga soo geli lahaa waxaa kuu furaya albaabkaasna shahaadada middaan dambaa kuu furaysa oo ah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullaahi, middaasaa kuu furaysa. Labadan inay isla socdaan marka sidaasa loo waajibiyey. Alle ma caabudaysaa? Haa, waan caabudayaa. Qaabkeed u caabudaysaa? Rasuula laguu soo diray, asaga fiirso, meel kale kuma, si kale kuma caabudi kartid. Marka middooda labada kelimad tan kale kama kaafin karto. Wabidaalika dadka qiray Alle inuu cibaado leeyahay, keligiisa la caabudo, waxba lagu dari karin, dadka qiray lama aqbalin cibaadaadkooda, waa la radiyey. Ilaa aad Nebi Muxamed aad raacisaan laydinkama aqbalayaa la yidhi. Sababtoo ah cibaadada xaggeed ka qaadanaysaa? Nimanka Yuhuudda ah lacnatullaahi calayhim oo muslimiinta dhibaatada ku haya mar kasta waxay qireen middaan koobaad oo ashhadu an laa ilaaha illa Allah way qireen, laakiin waxay yidhahdeen Nebi Muuse rasuul noo ah. Waa Yuhuuddii saxdaan ka hadlaya, kuwaan waaba iska mushrikiine, kuwii horaan ka hadlaya. Lagama aqbalin tawxiidkooda. Nebi Muuse ay qireen, Allena ay qirsan yihiin, lagama aqbalin. Gaalaa loo arkay, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa la dagaalamay. Waxaa keenay marka kelimadan middan koobaada tawxiidka ah kama kaafinayso midda kale dambe. Qofka markii labadan isla qaato tawxiidkiisa, marka tawxiid xaqiiqa ayuu noqonayaa. Tawxiidkii qaabkeed ku xaqiijinaysaa? Waa inaad isla qaadataa labadan kelimad macal macnahood ay lisaankaaga iyo xubnahaaga inay ka tarjumaan. Taasaa waxay keenaysaa tawxiidkaaga inuu sax yahay, tawxiid xagga diin ahaan la yaqaano aad rumaysan tahay. Haddii labadan la isla helin, marka tawxiidkii waxaa ka maqan qaybqa ka maqan, sidaasna qofkii gaalnimo loogu xukumaya. Waxaa ka mid ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qiridda aan qirsannahay inuu rasuul Ilaahay yahay, aan aaminsannahay oo tawxiidnimadeena ama iimaankeena qayb ka mida uu yahay. Waxaa ka mid ah qaabka rasuulku loo rumeeyo calayhi salaatu wasalaam qaabab kala duwan ee badan ay leedahay, kayfiyaad badan yaa lagaa rabaa inaad rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aad u qirto. Waxaa ka mid ahayd inuu yahay macsuum yahay. Waxaa ka mid ahayd inuu yahay farriintii loo soo dhiibay dadkii inuu soo gaarsiiyey. Labadaasna horaa uun soo marnay. Qaybtii saddexaad waxay tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa inaad u qirtaa inuu yahay khaatimu nebiyiin, nebiyada midka lagu khatimay inuu asaga yahay, rasuul kale inuusan ka dambaynin, asaga rasuulka u dambeeya ambiyada Alle, rususha Ilaahay, asaga inuu yahay inaad u qirto. Taas qof kasta muslima waa qirsan yahay. Marka ka hadalba uma baahna. Ka hadal waa u baahan tahay oo shayga markii la sheegayo in dadkan muslimiinta ku cusub yahay ma ahan. Maxay dad muslimiina weligooda muslimiin ahaa waxay yaqaanaana maalin kasta loo sheegayaa, wixii aad taqaana le laguu sheegaya, wax kale cusub ma ahan. Marka waa inaan qirsannahay inuu khaatamu nebiyiin asaga yahay. Waxaa dhici karta dadka qaarkood iyagoo aaminsan sidaas, haddana ficilkood markii la fiiriyo inuu khilaafo. Asagaa nebiyada lagu khatimay macnaheed diin asaga ka dambayn karto, camal Ilaahay jeclaan karo asaga uu gadaashiisa la keeni karo ma jiro. Diin wixii asiga ogaa asaga lagu khatimay, diin oo dhan asaga lagu khatimay. Allah subxaanahu wa tacaala Suuratu Axzaab wuxuu ku yidhi: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiina. Nebi Muxamed yaa lagu khatimuu Ilaahay leeyahay nebiyadii, nebi ka dambeeya ma leh. Ayaddan waxay tilmaamaysaa marka ay nas ku tahay rasuul imaan doona cusub ama nebi imaan doona cusub ma jiro Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa. Rasuul imaan doono cusub maxaanu leenahay? Nebi imaan doono cusub maxaanu leenahay? Waxaa jirta rasuul cusbayn oo imaan doonaa jira, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo soo degi doono. Laakiin waxaa laga hadlayaa qof weli aan la soo dirin oo ummad u imaanin.
Hadda kow u tahay risaaladiisa, hadda kadib imaan doono Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray ma jirta iyadaas, asaga ambiyada lagu khatimay. Tan waxaa la mida inaad rumayso lagaa rabaa, asaga hadduu khaatimu ambiyaa uu yahay, qof asaga la joogay xilliga rasuulkeenna uu joogay, nin joogay asagana rasuul kale ah ma jira oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asaga isla joogeen oo rasuul asagana ah ma jiraa? Sida ninka lagu magacaabo Musaylamatulkadaab, ninkii rasuulka oo noolba asagana soo baxay yidhi anna rasuulaan ahay, ninkii yidhi oo saxaabada la dagaashay oo markaa laga adkaaday oo kadaabka ahaa. Rasuul marka rasuulkeenna la siman miyaa jira? Wax asaga la simanna ma leh, wax ka dambeeyana ma leh. Xilligu asaga noolayna rasuul kale ma joogi karo. Asaga ummaddan oo dhan, ummadda Nebi Moxamed, wixii marka adduunka jooga muslimi gaal, asagaa loo soo diray. Fadligiisa waxaa ka mid ah asaga inuu yahay risaaladiisa caam inay tahay, insi iyo jin nooc kastay yihiin asagaa uu rasuula, rasuul kale ma leh. Taa fadligiisay ka mid tahay. Marka haddayba saa tahay, ma dhihi karno xilligaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam joogay yaa Khadir joogay, ma dhihi karno haddii rasuul laga dhigo. Haddiiba rasuul kaleba uu joogo xilliga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu joogo, waa naloo sheegi lahaa. Marka asagaa rasuulah, rasuul la joogayna ma leh, nebi la joogay ma leh, wax ka dambeeyana ma leh. Laakiin waxaa soo bixi doona intuu asaga joogay gadaashiisaba kuwa nebinimo sheegta, laakiin been sheegaya, kadaabiin ah. Intuu asaga joogay dhowr qofaa soo baxday, si hadda aan tilmaamaynay Musaylamatulkadaab uu ka mid yahay. Kadibna wax kalaa soo baxay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna waa sheegay oo xadiid saxiixa ku sheegay, wuxuu yidhi: innahu sayakuunu fii ummatii kadaabuuna 30 kulluhum yazcumu annahu nabiyun wa ana khaatimu nnabiyiina laa nabiya bacdii. Wuxuu yidhi ummaddayda waxaa ka soo dhex bixi doona 30 ruux oo mid kasta inuu nebi yahay sheeganaya. 30koodna waa kadaabiin, waa beenaalayaal dhab saddex soddonkaba. Mid kastana wuxuu sheeganaya inuu nebi yahay uu sheeganayaa uu yidhi. Anaa ambiyada dhigu khatimay, nebi iga dambeeya ma leh. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yidhi. Xadiid kale, riwaayad kale Daarimi wariyey, uu rasuulkeenna wuxuu ku yidhi: ana qaa'idu lmursaliina walaa fakhra, ambiyada ninka hoggaamiya waa aniga, faanna ma ahan. Wa ana khaatimu nnabiyiina walaa fakhra, ambiyadana anaa ligu khatimay, faanna igama ahan. Wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafacin walaa fakhra, nin shafeeco qaada anaa ugu horreeyuu yidhi, nin shafeecadiisa la aqbalana anaa ugu horreeya, faanna ma ahan. Marka xadiidkaasna wuxuuna tusayaa inuu yahay ambiyada ninka lagu khatimay. Qofka muslimka marka cibaado hadday tahay, waxa Ilaahay ku caabudaya hadday tahay, rasuulkaasaa looga dambaynaya. Waxaan u kala qaadaynaa adduunyadan wax yaallo oo dhan, waxa Alle subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaanaysidoo cibaado ah, iyo wax adduunkaaga ku saabsan mubaax ku ah, adduunka aad qabsanaysid ah. Wixii adduunkaaga ku saabsan nooc kasta ahaado, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad kaga dayato shardi ma aha, saa doontaad u samayn kartaa. Ilaa shaygaas hadduu kayfiye gooni ah rasuulka u sheegay, kayfiyada waad u raacaysaa. Tan aad raashin cunto waa lagu ogol yahay, saa doontaa isaga cun. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam raashinka la cuno iska cuna muuna yidhi, mas kayfiye gooniuuna baray, kayfiye gooniuuna baray. Midigta ku cuna haddaad cunaysaan, haddaad cabbaysaanba midigta isticmaaluuna yidhi. Wuxuuna baray qaab loo fadhiistuuna baray, xagga dhirigta oo kale qaab loo dhirguuna baray, gacanta qaabka wax looga qaato waana baray. Kayfiyada waa gooni, laakiin baasta cun, bariis cun, soor cun, aday khaas ku tahay, taas laguma haysto. Waxaa la mid ah maalan inaan seexanno, qofkii nasto u hurdo mubaaxay noo tahay. Subaxdii seexo, duur seexo, habeen seexo, xilligaa doontadaa iskhiyaar u leh wixii dantaadii ay keento. Laakiin wuxuuna baray haddana habka loo seexanayo. Markaad seexanaysa adkaarta akhriso, qaabka u seexo, dhinaca midigta adkaarta ku seexo, waxa waana baray. Wixii kayfiya waa gooni, laakiin waa shay noo furan oo saan rabna aan yeeli karno. Taas waa wixii noo bannaan. Ama wixii diin ah saw maahan Ilahay aan ku caabudayno, asaga waa inuu noo keenaa, waa inuu asagana baraa, noo sharxaa. Wax asagana barin noo sharxin, madaxna isagama xanuujinayno, cibaadana nooma ahan. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat Alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka samiicun qariibu mujiibu dacwaat. Rabbana aatina fi dunya xasana